Munaasabad lagu caleema saarayey nabadoon cusub oo ay yeelanayaan mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona kulankaasi ay ka qayb galeen waxgarad iyo sidoo kale cuqaal kala duwan. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa nooga soo warramay Muqdisho.
Si rasmi ah ayaa loo caleema saaray nabadoonka beesha reer Aadan Maxamed Cadde oo ka mid ah balweynta Agoonyare Gaabane Abgaal. Xafladda caleemasaarka nabadoonka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah duubab dhaqan, odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro. Dadkii ka qaybgalay kulanka ayaa soo dhaweeyey nabadoonka cusub, iyaga oo kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo midnimo iyo cadaalad.
Wadaadkan waa u duceynaa, waxaana jecelnahay Ilaahay maarata nabadoon jira ka dhigo. Nabadoonna ma dhib yara, waa dhib badan ay leedahay. Allah uu dhib yareeyo, waana u duceynaa haddaan nahay tolka.
Dadkan ninkii hogaamaya nasiib Allah uga dhiga waaye. Ilaahay dadka baari Allah uga dhigo, ninna si sharafa nagu hogaamiyo Allah nooga dhigo, waa ninna anfacayo bayaxaw Allah nooga dhigo.
Nabadoonkaas beeshu markay muddo dheer wada hadashay waxay soo saareen ninkaas oo runtii uun la soo muuqiniyey, sharaf iyo khayr aan ku ognahay. Ilaahay mid barakaysan ummadda uga dhiga, annagana Allah nooga dhigo.
Abgaalo waxaan idiin dhiibaynaa, Harti Abgaalo waxaan idiin dhiibaynaa Axmed Cali Axmed oo nabadoona, oo nabadoon ka ah Aadan Maxaad Cadde, nabadoon ka ah shanta agoonyar, afarta kale oo agoonyarey u daba taallo oo hoggaanasu u yahay. Intaasaan idiin dhiibnay, naga guddooma, naga qabta.
Waa ka aqbalnay. Anugu magaca Harti Abgaalaan ku aqbalay, magaca Warsangeliyaan ku aqbalnay. Abgaal marka saasaa noo dardaarama, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Nabadoonkaasna waa aqbalnay. Abgaalna guul Allaha siiyo.
Nabadoonka Axmeda oo Axmed Caliya in Ilaahay barakeen horta ugu duceeyeynaa. Qaraabada weyn oo Agoonyar Gaabane oo haddii warka isu gudbisay say u taageertay si lamid ah iyo rati Abgaal iyo Abgaalka meesha fadhiya aana u taageerayna, waana taageersanaa, garabkiisaana midiga ma garata.
Nabadoon Axmed Cali Axmed oo ka mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen ayaa ballan qaaday inuu noqon doono mid ka shaqeeya cadaaladda iyo isku xirka beesha.
Cadaaladdaad aad iyo aad iigu naqnaqdeen, cadaaladdana waa aadan uga shaqay doonaa, cadaaladdana aadan uga shaqay doonaa. Inaad igala shaqaysiinna waa rabaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Intii kala maqan iyo intii isla jirtaba inaan isku hayo saasaan jeclaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Dhaqankana hadda beriga aniga ii kow maaha, dadkaanu hadda isma yaqaano, wuxuuna isu aqaanin, meel islama joogo, waana iska badan yahay. Khayr Allah siiyo. Dhaqan hoosaan ka bilaabay, dhaqan hoosaan ka bilaabay, qaraabada hooso inaan isku celiyo aan hoos ka bilaabay. Haddana Ilaaha ii qadira maanta kor inaan geeyo, inaan tago. Intaas walaala ee dadkaas iga soo dhex dooratay ayagana khayr Allaha siiyo. Xilka lay saarana waa xil weyn oo waa ognahay, xilkaas kii ku guulaysana Allah iga dhigo.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.